Asxaab gaar ah.
Asxaab gaarata?
Ha.
Isku madrasadatin?
Isku madrasad baanay.
Wallahi soo arrinta soo jirta, isku meel waa ka taada?
Haa.
Isku warar dhayso quraanka soo kala horreysay?
May, waa kala horreyn.
Shahaadada isku mar baan qaadanay, laakiin anaa ka horreeyay.
Si iskuma wada gashan?
Haa, alxamdulilah, waan wada galnaa.
Waay.
Walaa waxay sida ilaa labada duhurnimo, saddexda duhurnimo waa dhamayn kartaa.
30-ka jis?
Ha.
Waad hubtaa?
Waan huba.
Waay, markii koowaad dhamaysaan mise marar badan soo dhamaysay?
May, waa mar labaadkii aan dhameeyo.
Wallahi?
Walaa.
Tartan waa ka qayb gashay?
Tartan may.
Waxaa uga qayb geliyay?
Tartamaadka iskuma fiicnin.
Waayo ana si xunta yaa.
Waya laani.
Wala soo dhawaada. Kolley saaxiibaadtiin waxaad tihiin ardayda maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka dhammaynaya ee calaa qof looga dhegeysanayo ayaad ka mid tihiin, 500 hablood iyo 500 ay dhamaa kunkaa qof. Bal marka hore magacyadiina ka bilaabay, soo dhawaada.
Walaal, waan dhowahay. Marka koobaad magacaygu waa Maruuxa Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa ardayda maanta fadhiga markii aad ku akhrinaysa.
Marwa ka ahaan?
Aa, Marwa ka ahaan.
Waay, aduna magacay maxaa?
Magacayga walaal waxa weeye Raxiimo Daawud Saalim. Maanta waxaan dhammaynaynaa kalaamka Ilaahay, hal jilsan u fadhiisanaa in ka baxaynaa. Fadligaa Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah.
Marwaay, way adag tahay in maanta hal qof intuu soo bilaabo qur-aanka baqara ka soo bilaabo uu naas keeno. Adiga siday kugu suurtagelaysaa ama jiskii intee lagu ku qaadanaya inaad marka hore aad ku akhridaba?
Wallaahi waa dadku siday u kala maskax, yani xifdi fiican yihiin. Marka anigu ilaa 15 minute bay u qaataa inaan yani dee pagekii xifdiyo. Marka qur-aanku ku celcelis, marka koowaad lagaa soo dhiso, marka koowaad oo xifdiga lagaa soo dhiso, wuu kuu fududaanaya qur-aanku marka inaad xifdiysid oo waad dumaraysaa un. Marka walaahi de waan wasamaan u dumarnaa, bas khalaas, waa iska dhegeysanaa un. Iminka jiskii 10 minutes baa ku akhriyay. Ha, halka jis. Ha. Aanan istaagin.
Waay, 30-ka jis inteed ka akhri karaysaa?
Walaa waxay sida ilaa labada duhurnimo, saddexda duhurnimo waa dhamayn kartaa.
30-ka jis?
Ha.
Waad hubtaa?
Waan huba.
Waay, markii koowaad dhamaysaan mise marar badan soo dhamaysay?
May, waa mar labaadkii aan dhameeyo.
Wallahi?
Walaa.
Tartan waa ka qayb gashay?
Tartan may.
Waxaa uga qayb geliyay?
Tartamaadka iskuma fiicnin.
Waayo ana si xunta yaa.
Waya laani macallimiinta kusoo hor fadhiisanayso kale ayay ku xidhan tahay. Hadday dumar qaadayaan way iska caadi, laakiin Aa, markaas naxdin.
Waad yar naxaysaa? Laakiin imanka diyaar ma tahay inaad tartan caadiga ka qayb gasho 30-ka jis ee qur-aanka?
Insha Allah waan ka qaybgeliya.
Hablo waxaa jira facaaya oo dhallinyara oo qur-aanka ku adag yahay, qaar aan baran, qaar gurigii jooga. Maxaad fariin maanta u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa qur-aanka horta kalaamka Alle wax laga quusta maaha. Haddaad isku daydana xifdida, waad xifdigi kartaa, haba kuu qaato 5 sano iyo wax ka badan. Marka horta Ilaahay xifdiga dadka uu kala siiyey sida qur-aanka loo kala xifdiyo. Marka anu waxaanu kula talin lahaa inay hadda xataa 5 sano kusii soconayaan inay qur-aanka ay isku dayaan inay xifdiyaan oo naftooda ay ku sheegaan inay dadaali karaan oo ay xifdiyi karaan qur-aanka.
Waagii hore qur-aanka 2 sano lagu baran jiray, iminka aduna waxaad leedahay 5 sano ha lasii socdo. Taa macnaheedu ma xifdigii adkaaday? Miyaana qur-aankii umaan ahayn? Maxaa ardayda ku dhacay?
Waxaa xifdigii arkaaday waayo ardayga waxaa laga saxayaa makhrajka xuruufta ay kasoo baxayaan, tajwiidka. Fa ardayga wuxuu soo marayaa marka koobaad intaan qur-aanka loo bilaabin inuu xuruuftii laga soo saxo oo wixii xaraf xarafkii ka qaldanaa, waayo dee qur-aanka wuxuu ku tirsan yahay xuruufta. Marka haddii xuruuftii ka qaldan yihiin, qur-aanka wuu ku adkaanaya. Marka waxay noqonaysaa in xuruuftii loo soo dhigo oo ay xuruufta sida carabkiisu u fudud yahay inay ku qaadato, xuruufta loo soo dhigo. Marka xuruufta kabacdi loo soo dhigo in qur-aankii loo bilaabo, fa markaas wuu u fududaanaysaa qofkii inuu qur-aanka xifdiyo. Marka ani waxaan isleeyahay qofku ugu yar qur-aanku wuxuu ku dhamayn karaa aad uu ku adag yahay qur-aanku ee haaf haaf ka baxaa 5 sano ama 3 sano, haaf qofkii ka baxaa, haa, page haafkii. Marka wallaahi waa qof iyo dadaalkii ay ku xidhantay.
Saaxiibada walaan eegno ee walaal, aduna waxaad ka mid tahay ardayda maanta halkan 30-ka jisa qur-aanka dhammaynaysa ee hal meel akhrinaysa. Arrintan waxaa kuu fududeeyey markii koowaad akhridaa mise marar hore saa uga soo qayb gashay?
Alxamdulilah, qur-aanka Ilaahay baa noo fududeeyey. Maaha markii koobaad oo markii labaadaan akhrinayno 30-ka jisee qur-aanka. Anuu horta anuu waxaan garaadsaday anigoo qur-aanka un akhrinaya oo aan caqligayga waxaan ku garaadsaday anoo madrasad joogo qur-aan akhrinaya. Alxamdulilah, ilaa intan intaa soo leekaanayna qur-aan baan kusoo dhex jiray. Marka qur-aanku wax adagi maaha, waa wax la noolaan karayo. Marka waxaan dhameeyey xifdi ahaan mise dhamis ahaan? Waxaan dhameeyey caadi, waxaan u dhameeyey 2017-kii. Markii labaadna waxaan ka dhameeyey mu'asasadayda Aflax markii 2022-kii ardaydii shahaadada qaadateen ku jiray. Dee wakaas.
Saad ii sheegtay qur-aanka waa xifdisan tahay, soo maaha?
Ma isleedahay tartanada caalamka ee la qabanayo ee dunida ee maamuuska iyo magarasa wax lagu tartamo Qur-aanka Ilaah ku fiicane ka qayb galo, ma isleedahay?
Haa, insha Allah, waxaa noo diiday insha Allah. Waxaan idiin diri lahaa fariin hablaha kale guryahooda jooga ama hablaha kale Qur-aanka baran. Qur-aanka Ilaahay wax adag ma aha, waad baran karaysaa, waanad dhigi karaysaa, waad la noolaan karaysaa adoon baranoo waxba xifdiin, waad la noolaan karaysaa, waad akhrisan karaysaa maalin kasta. Qur-aanka Ilaahay qofkii ka fogaadaana qalbigaa madoobaada. Marka kitaabka Ilaahay markasta idinla garab joogo oo isgarab sita, oo xitaa adduunyada mashaakilkeeda uu kaa xalin karaya.
Isku xaafidaad tihiin, masaaxiibaad tihiin, waa idinka wada socdaa imka halkan ku kulannay. Asxaab guudaad tihiin mise mid gaaraad tihiin?
Asxaab gaaraan.
Asxaab gaaraad tihiin?
Ha.
Isku madrasadaad tihiin?
Isku madrasad baanay.
Wallahi soo arrinta soo jirta, isku meel baa ka taada?
Haa.
Isku warar dhayso Qur-aanka soo kala horreysay?
May, waa kala horreyn.
Shahaadada isku mar baan qaadanay, laakiin anaa ka horreeyay.
Si iskuma wada gashan?
Haa, alxamdulilah, nabada galnaa.
Insha Allah waxaad ii rajeynaysaa maanta oo kaleeto in kana aad aakhira ku kulantaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, aad waa mahadsan.